Dhanaane Media dhab ku siiya subscribe-ke, share-kana hala dhaafine, like-gana dhac ku siiye, dhambaalka qoraalke comment-iga igu dhaafe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo Xanafi Xaaji oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga Dhanaane Media, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga iigu dhaaf. Waa aniga dhiirigelinteeda, adigana wax dhaqaale ee kaama baxayo. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan meel walboo dunida daafeeda ka joogtaan. Maanta hadduu Ilaahay karaali noqdo, waxaa inoo wadaa maalintii caalamka asku soo kordhay ama lagu sheegay virus corona. Nin walboo fanaan eh, khaasatan fanaaniinta Banaadiriga iyo abwaaniinta Banaadiriga ah, heesay ka curiyeen, heeso oo karoonaha ka hadlayso ama looga cabanayo ayay curiyeen. Tii ugu dambeeyey waa tii shalay mahedaraad aan idiin soo daynayni uu nuu soo sameeyey abwaanka weyn Cabdiraxiim Sadiiq Awees Boolshiin. Kadib fanaaniin badanna way heeseen. Sidoo kale Cali Uwaag asagana sidoo kale wuu soo heesay. Fanaanad weyn oo caana iyadana way soo sameysay, Farxii Kangeliya soo heestay. Marka aniga ahaan Xanafi abwaane ay dadkii abwaanaan ahay, abwaanada Banaadirigan ka mid ahay. Abwaan weyn ma ihi, laakiin xoogo waxaa laygu tiriyaa inaan abwaan ahay. Anigana maxaa iga aadan dhankeyga inaan ka dhaho karoonaha, maadaama Shacbaan uu maanta yahay 29, berina ay bisha tahay 30, Jimcahana Ilaahay hadduu karaal naqda soon aan rajaynayna inaan soonno, Ilaahay hadduu cimri nagu gaarsiiyey caafimaad. Heesta haddaan qoray laba page waaye, haddaan ku sameeyo ana naftirkeeya idin heesaayo. Waxaan rajaynaya codkeyga inuu idin cajibiyo, ereyadana inay idin cajibiyaan oo heestaan, waayo way ahaan waysi aan naftirkeeya inaan aamuso, laba iyo hal inaan ka dhaho aan jeclaaday wixii maskaxdeeda kasoo maaxday ila qaybsada. Heestii ayaan hadda bilaabayna hadduu Ilaahay karaa noqdo.
Wuhan ilaa wambale warkiis leh alla wadaa waagii waciraabe. Wuhan ilaa wambale warkiisa alla wadaa waagii waciraade. In the world as walwalkiisa gaare, waadix waayo weerarkiise. In the world as walwalkiisa gaare, waadix waayo weerarkiise. Wabaaga feerus karoone, waaxid alloo naga weexi waxyeelkiis. Wabaaga feerus karoone, waaxid alloo naga weexi waxyeelkiis.
Soo wacdihaaye waa la ooday wadaa ma jooge waaxid saac Maka iyo Madiine oo wax maan weligeed ma ahaane waaxid saac Maka iyo Madiine oo wax maan weligeed ma aheene. Koleytaba heestii aan ugu talagalay anigana corona oon Ilaahay ugu nabadgelaynay, aniga ka Xanafi ahaan, ka abwaan ahaan, anigana qaybtii igu aadaneed inaan ka dhaho corone maantaan soo dhahay, inaan stuudio geeyo soo duubo waqtiga ii ogolaan waayey, sababtoo ah sida ogtiin maanta Shacbaan waa 29, beri waa 30, Jimcane Ramadaan koow waay. Hadduu Ilaahay karaa noqdo inaan soonaan rajaynayna, hees ma doodoobi karno, waqtina ma lahaay. Haddaan shaqa ka imaaday, hadda fadhigaanaan qoray, saan idaan idinku heeso idinku soo gudbiyey aan aniga jeclaaday. Dhammaan meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtiin waa salaaman tihiin. Waxaan idin leenahay Ilaahay cumri iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyey Ramadaan. Ilaahay waana soo mootiyey Shacbaan, beri ah inoo dhiman, beri wixii ka dambeeyana Jimcaha hadduu Ilaahay idmi, sidaan rajaynayna Ramadaan ayuu noqon doonaa. Walaalaheega khaaliga, halees cafiyo, halees musaamaxo, laabtana halees ku furo. Nabaadiina iyo nooli kulanto.